Madaniga ahaa ee maxaan ku dhahay ilaalada deegaamada Subeerawal, meeshuna waa Balay Cabane. War saas bay isku raacnay. Bartulankeenna iyo maxaan ku dhahay saldhigeenna koowaad aynu ka dhigayna ciidamada madaniga Balay Cabanuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadhow markii la garaaco oo dhagaha lagu dhufto oo la edbiyo, waa baayey, ibna Aadan baa lafa soo guranaysa, waa kuwana lafii, waa kuwana, waanana xasuuqay Soomaaliyey, hogayo baayey ua. Soomaalidii xorta ahayd bay kala gooyeen oo intaas oo dhib iyo dhibaato ah u horseedeen, oo ilaa iyo maantay dembiyadii ay Soomaali ka galeen bay ka soo waaqsan la'day. Cigaal, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa ninkii NFD ka gaday heshiiska Aruusho saxiixay ee Kenya gacanta u geliyey. Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen iyo region dhulka loo yaqaano ninkii Etoobiya gacanta u geliyey ee laga siixday isagu ah. Cumar Carte Qaalib, ninkii ciidamada Soomaaliyeed oo xeryahoodii jooga oo mushaarkoodii sugaya oo dowladnimadeenni noo dhisan tahay oo Siyaad Barre keliya uu ka baxay Muqdisho, ninkii yidhi ciidanku jabhadaha ha isku dhiibaan si hubku u golo shacabka gacantooda oo dib dambe Soomaaliya isugu soo laaban, wuxuu ahaa iyaga. Ingiriis in lasoo raaco oo shacab Soomaaliyeed lagu soo duulo, dabadhiliif loo noqdana waa iyaga. Reerahan markay maantayna waa kana, waa dowlad deegaankii Soomaalida, waa dadkii qowmiyad ahaan u midaysnaa. Ilaah baan ku dhaartay, deegaanka Soomaalida aniga waan tegay, waan joogay, reer hebelna inaysan ka jirin, mataqaana qabiil qabiilna inaysan ka jirin. Dadkaasi cadow bay leeyihiin. Cadowga ay leeyihiinna waa Oromo iyo Canfar. Qowmi baa lagu joogaa, qabiili laguma joogo. Waxay la doonteen fidno. Xuduudday ciidan ka rarayaan, gudahay galayaan, ciidamo Liyu Boolisay laynayaan. Markii la iska dhacshana, Ogaadeen baa la laayay, ciidankan laguma kalsoonaan karo, hala kala gooyo. Anigu waan baaray, baarisaan sameeyey. Arrintan Oromaa ka dambayso, arrintan Canfar baa ka dambayso. Qolyahan waxay cilaaqaad la leeyihiin Canfarta. Waxay rabaan in dhulkaas Soomaaliyeed ee qowmiga ah ee deegaanka Soomaalidu uu kaga tirsan yahay Etoobiya in la kala googooyay rabaan, in la kala googooyo bay rabaan. Markii cashar loo dhigo inta is oohiyaan in la kala gooyay wadaan. Qorshahan Oromaa ka dambayso, Canfar baa ka dambayso. Waxay xiriir la leedahay, waxay igoda, waxay xiriir la leedahay qorshaha Oromiya ay rabaan inay ku soo gaaraan Saylac iyo Lughaya. Xogta oo dhammaystirana waad ka dareemaysaan, iyaga afkoodana waad ka dareemaysaan. Ciidan federaal oo Oromo u badan baa la keenayaa meesha. Laba qabiil baa isdagaalay, ciidankaasi xaasaskooday wataan, halkaasi ku dhaldhali doonaan basdee. Oromadii halkaasiba joogtaaba, Dacwaaley bay Oromada degaysaaba, Oromadii Dacwaaley bay degaysaa. Maxay u jirtaa Saylac markii? Yaa qorshahan marka ka dambeeya? Iyagaa ka dambeeyo. Yaa way cidda duulaanka? Iyaga. Waxay intaas diidan yihiin isirka Soomaaliyeed. Waryaaya, Soomaali kaankan ha ku noqonina. Intaasoo dambe bay Soomaaliya idiin haysataa. Dabadhilif Ingiriis baad haydeen, Kenya iyo Etoobiya aad ku wareejiseen dhulkii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Mataqaana ciidankii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaalib baa kala diray. Fidnadii lookeyta baad ka shaqaysay. Soomaalina maanta waad kala goysay. Dadkaas walaalaheena ah ee qowmiga u abaabulan ee cadowga Canfarta iyo Oromada leh, walaalayaaloha fidnaha la doonanina. Wax kale ma soo wadan, ogaada. Way rabaan, waa qorshaha ay rabaan. Oramaana u sallaxayso, Oramaana u sallaxayso, ka dambaysa lacag ku bixinayso in Soomaalida la kala dhantaalay rabaan. Halkaas waxay rabaan inay dhulkaas hawdka iyo inay soo degtay rabaan. Mataqaana ii sheeg, Oromo waa isaguna waa rabaa. Aniga intii Ogaadeen Soomaali ah aan arki lahaa, wiilkaas Oromadaa baan iska rabaaye, injirta leh ha ii yimaado buu dhahaya, ilaa heesuuba ku qaaday. Gorawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xirmiya shar. Wuxuuba rabaa, wax kale ma rababa. Hargeysana waa iyagii kalahaa ciidan Oromo ah naloo keeno, wax kale ma rabaanay. Waryaaya, waryaa, waa laydin fahansan yahay, waana laydinka horeeyaaye. War Soomaalidaas qowmiyadda u dhisan qabiil ha la doonanina. Wax kale waa waxay kale ma rabaan, intaasay rabaan. Waryaha, Liyu Boolisku sawtuu Ugaadeen xasuuqi jiray, Ogaadeena ba'ayay uu aa ku haya, miyaad aragteen? Sawtuu haddeer Canfar laynayo oo Ciise garabka siinayay ciidanka Liyu Boolis? Madaxweyne Mustafa Cagjar kan kursiga ku fadhiya walaalkiisii dilay. System iyo nidaam buu ahaa tegey. Maanta ciidamada Liyu Boolis dadka Soomaaliyeed dhibaato kuma ahan, xuduudahay sugaan, cadowgaas Canfarta iyo Oromadaana way la dagaalamayaan. Mooyaale ilaahay garbaciisay ka dagaalamayaan. Reerahan way dhabar jibinayaan. Qorshe kalena ma rabaan. Waxay rabaan 10,000 oo Oromada iyo hadda la qorshaynayo oo xaasaskooda wato inay halkaas degaan oo inay ku tarmaan. Wax kale ma rabaan. Oromaduna waa u dhacdayba, maantay ugu dhacday, waayo qorshe ay ku geli lahaayeen meel dhowaaba laga tusayba.
Awal Ciise ayaaba sii jiray halkaasoo, Ogaadeenkii baa sii jiray oo Soomaali kalea sii jiray, maba soo samayn karinba. Canfan baa ka sii xigtay. Hadda Dacawaalay bay soo degayaan Oromo. Qorshuhuna waa gaarista xuduudda Saylac. Yaa u sallaxay iyaga? Waryaaya fidnada joojiya, waryaaya fidnada joojiya. Aadaan idin salaamaya.
Cabane waa xarunta ciidamada madaniga ah ee beesha Subeer Awal. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgallada ka socda dagaalka iminka ka socda Dacaweli iyo ilaa Qolad. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tulkooda.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeedo beesha Habar Awal ama maleeshiyaadkii ugu badnaa oo hadday doonayo inay xuduudka inta ka gudbaan ay la dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska. Sida ay afkooda ka qiranayaan, waxay leeyihiin waxaan ka qaybgalaynaa dagaalka Dacawaalay, halkaas ayaanu tegi doonaa. Hadhowna waxaa la odhan doonaa waa nala xasuuqay, waa nala laayay. Yay yihiin dadkan? Ma argagixisa? Ma wax kalaa? Ma maxay yihiin? Lama garanayo. Xuduud iyo nidaam degsan iyo territory bay duulaan ku yihiin. Markii hadhow tallaabo laga qaada amnina waa la ooyi doonaa. Soo dhowaada. SSC Khaatumo way qaawisay reerihii wax ismooday bay qaawisay. Waa jabhaddii hadda Habar Awal, jabhaddii Garxajis ga 36, jabhaddii Habar Jeclo, suug iyo saanad bilaash ah SSB. Waa la isqaawiyey. Arab isna jabhad buu samaystay, waa la qaawiyey. Wada soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka dhammaantiin like garee, share garee, YouTube kanana kusoo biira. Aada u mahadsantiin. Niman yaho, waad u jeedaan Soomaalida mataqaanaayay ku sugan Soomaaliya. Hadhow ciidanka Liyu Boolisku tallaabay qaadi doonaan. Hoosna waxay ka leeyihiin nabad nabad, meelna ciidan bay ka soo wadaan, meelna waa ka cabaadayaan, meelna waa ka calaacalayaan. Waxaa Ilaahay nagu og yahay in deegaanka Soomaalidu ama dhulka Soomaali Galbeed uu amni ahaa meelaha ugu amniga badan Itoobiya uu ku jiray. Kililada kale oo dhan waa olhacayaan, waa gubanayaan. Deegaanka Soomaalidu waa meesha keliya ee ugu amniga badan. Cidda amniga u diidan oo nabadda u diidan waa dadka bannaanka joogo ee ka tegaya maamulka Somaliland oo nabadda Geeska Afrika halis ku ah. Laamaha ammaanka Liyuga gaarsiiya oo fariintaydan u share gareeya oo guruubyada uga tuuro oo gaarsiiya. Caddaymihii waa kuwaana. Mar kale tallaabaa la qaadi doonaa, way soo socotaa. Hadhow yaan la kala ooyin. Waan idinla wadaagi doonaa iyagoo ku hanjabayo in iyagoo Isaaq ah oo Habar Awal ah ay geli doonaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, ay dembiyo dagaal ka geysan doonaan, ciidamada Liyuga ay soo layn doonaan. Dacawaalay ma Somaliland bay ka tirsan tahay? Dacawaalay ma maamulka Hargeysiya, Burco iyo Berberay ka tirsan tahay? Somaliland dhulka Soomaaliyeed oo dhanaa la dhahaye. Ma maamulka Hargeysa iyo Burco iyo Berberay ka tirsan tahay? Ma reeraha Isaaqland bay ka tirsan tahay Dacawaaley? Soo dhulkii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ma ahan? Maxaa amni darrada ula doonanaysaa? Maxaad falxumada ula doonanaysaa? Dadkaas amnigii nabadda ku jira maxaad u fidmaynaysaa? Hadhow yaan la kala ooyin, hadhow yaan la cabaadina la arka waa kanaya.
Waa xarunta ciidamada madaniga ah ee beesha Subeer Awal. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgallada ka socda dagaalka iminka ka socda Dacaweli iyo ilaa Qolad. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tulkooda. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu tegaynaa jiidda hore ee dagaalku ka socda, tolkayaanu u gurmanaynaa. Waa ciidankii madaniga ahaa ee maxaan ku dhahay ilaalada deegaamada Subeer Awal. Meeshuna waa Balay Cabane. War saas bay isku raacnay. Bartulankeenna iyo maxaan ku dhahay saldhiggeenna koowaad aynu ka dhigayna ciidamada madaniga Ballay Cabanuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadhow markii la garaaco oo dhagaha lagu dhufto oo la edbiyo, waa baayey ibna Aadan baa lafa soo guranaysa, waa kuwana lafii, waa kuwana, waanana xasuuqay Soomaaliyey, hogayo baayey ua. Soomaalidii xorta ahayd bay kala gooyeen oo intaas oo dhib iyo dhibaato ah u horseedeen.
Oo ilaa iyo maantay dembiyadii ay Soomaali ka galeen bay ka soo waaqsan la'day. Cigaal, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa ninkii NFD ka gaday, heshiiska Aruusho saxiixay ee Kenya gacanta u geliyey. Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen iyo region dhulka loo yaqaano ninkii Etoobiya gacanta u geliyey ee laga siixday isagu ah. Cumar Carte Qaalib, ninkii ciidamada Soomaaliyeed oo xeryahoodii jooga oo mushaarkoodii sugaya oo dowladnimadeenni noo dhisan tahay oo Siyaad Barre keliya uu ka baxay Muqdisho, ninkii yidhi ciidanku jabhadaha ha isku dhiibaan si hubku u golo shacabka gacantooda oo dib dambe Soomaaliya isugu soo laaban, wuxuu ahaa iyaga. Ingiriis in lasoo raaco oo shacab Soomaaliyeed lagu soo duulo, dabadhilif loo noqdana waa iyaga. Reerahan markay maantayna waa kana, waa dowlad deegaankii Soomaalida, waa dadkii qowmiyad ahaan u midaysnaa. Ilaah baan ku dhaartay, deegaanka Soomaalida aniga waan tegay, waan joogay, reer hebelna inaysan ka jirin, mataqaana qabiil qabiilna inaysan ka jirin. Dadkaasi cadow bay leeyihiin. Cadowga ay leeyihiinna waa Oromo iyo Canfar. Qowmi baa lagu joogaa, qabiili laguma joogo. Waxay la doonteen fidmo. Xuduudday ciidan ka rarayaan, gudahay galayaan, ciidamo Liyu Boolisay laynayaan. Markii la iska dhacshana, Ogaadeen baa la laayay, ciidankan laguma kalsoonaan karo, hala kala gooyo. Anigu waan baaray, baarisaan sameeyey. Arrintan Oromaa ka dambayso, arrintan Canfar baa ka dambayso. Qolyahan waxay cilaaqaad la leeyihiin Canfarta. Waxay rabaan in dhulkaas Soomaaliyeed ee qowmiga ah ee deegaanka Soomaalidu uu kaga tirsan yahay Etoobiya in la kala googooyay rabaan, in la kala googooyo bay rabaan. Markii cashar loo dhigo inta is oohiyaan in la kala gooyay wadaan. Qorshahan Oromaa ka dambayso, Canfar baa ka dambayso. Waxay xiriir la leedahay, waxay igoda, waxay xiriir la leedahay qorshaha Oromiya ay rabaan inay ku soo gaaraan Saylac iyo Lughaya. Xogta oo dhammaystirana waad ka dareemaysaan, iyaga afkoodana waad ka dareemaysaan. Ciidan federaal oo Oromo u badan baa la keenayaa meesha. Laba qabiil baa isdagaalay, ciidankaasi xaasaskooday wataan, halkaasi ku dhaldhali doonaan basdee. Oromadii halkaasiba joogtaaba, Dacwaaley bay Oromada degaysaaba, Oromadii Dacwaaley bay degaysaa. Maxay u jirtaa Saylac markii? Yaa qorshahan marka ka dambeeya? Iyagaa ka dambeeyo. Yaa way cidda duulaanka? Iyaga. Waxay intaas diidan yihiin isirka Soomaaliyeed. Waryaaya, Soomaali kaankan ha ku noqonina. Intaasoo dambe bay Soomaaliya idiin haysataa. Dabadhilif Ingiriis baad haydeen, Kenya iyo Etoobiya aad ku wareejiseen dhulkii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Mataqaana ciidankii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqali baa kala diray. Fidnadii lookeyta baad ka shaqaysay. Soomaalina maanta waad kala goysay. Dadkaas walaalaheena ah ee qowmiga u abaabulan ee cadowga Canfarta iyo Oromada leh, walaalayaaloha fidnaha la doonanina. Wax kale ma soo wadan, ogaada. Way rabaan, waa qorshaha ay rabaan. Oramaana u sallaxayso, Oramaana u sallaxayso, ka dambaysa lacag ku bixinayso in Soomaalida la kala dhantaalay rabaan. Halkaas waxay rabaan inay dhulkaas hawdka iyo inay soo degtay rabaan. Mataqaana ii sheeg, Oromo waa isaguna waa rabaa. Aniga intii Ogaadeen Soomaali ah aan arki lahaa, wiilkaas Oromadaa baan iska rabaaye, injirta leh ha ii yimaado buu dhahaya, ilaa heesuuba ku qaadaya. Gorawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xirmiya shar. Wuxuuba rabaa, wax kale ma rababa. Hargeysana waa iyaga kalaha, ciidan Oromo ah naloo keeno, wax kale ma rabaanayo. Waryaaya, waryaa, waa laydin fahansan yahay, waana laydin ka horeeyaaye. War Soomaalidaas qowmiyadda u dhisan qabiil ha la doonanina. Wax kale waa waxay kale ma rabaan, intaasay rabaan. Waryaha, Liyu Boolisku sawtuu Ogaadeen xasuuqi jiray, Ogaadeena ba'ayay uu ku haya, miyaad aragteen? Sawtuu haddeer Canfar laynayo oo Ciise garabka siinayay. Ciidanka Liyu Boolis, madaxweyne Mustafa Cagjarkan kursiga ku fadhiya walaalkiisii dilay. System iyo nidaam buu ahaa tegey. Maanta ciidamada Liyu Boolis dadka Soomaaliyeed dhibaato kuma ahan, xuduudahay sugaan, cadowgaas Canfarta iyo Oromadaana way la dagaalamayaan. Mooyaale ilaahay Garbaciisay ka dagaalamayaan. Reerahan way dhabar jibinayaan. Qorshe kalena ma rabaan. Waxay rabaan 10,000 oo Oromada iyo hadda la qorshaynayo oo xaasaskooda wato inay halkaas degaan oo inay ku tarmaan. Wax kale ma rabaan. Oromaduna waa u dhacdayba, maantay ugu dhacday, waayo qorshe ay ku geli lahaayeen meel dhowaaba laga tusayba. Awal Ciise ayaaba sii jiray halkaasoo, Ogaadeenkii baa sii jiray oo Soomaali kalea sii jiray, maba soo samayn karinba. Canfar baa ka sii xigtay. Hadda Dacwaalay bay soo degayaan Oromo. Qorshuhuna waa gaarista xuduudda Saylac. Yaa u sallaxay iyaga? Waryaaya, fidnada joojiya, waryaaya, fidnada joojiya. Aadaan idin salaamaya.
Cabane waa xarunta ciidamada madaniga ah ee beesha Subeer Awal. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgallada ka socda dagaalka iminka ka socda Dacaweli iyo ilaa Qolad. Ciidankani waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan walaalahooda iyo tulkooda.
Waa ciidamadii ugu badnaa Oo ka soo jeedo beesha Habar Awal ama maleeshiyaadkii ugu badnaa oo hadday doonayo inay xuduudka inta ka gudbaan ay la dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska. Sida ay afkooda ka qiranayaan, waxay leeyihiin: "Waxaan ka qaybgalaynaa dagaalka Dacawaaley, halkaas ayaanu tegi doonaa." Hadhowna waxaa la odhan doonaa: "Waa nala xasuuqay, waa nala laayay." Yay yihiin dadkan? Ma argagixisa? Ma wax kalaa? Ma maxay yihiin? Lama garanayo. Xuduud iyo nidaam degsan iyo territory bay duulaan ku yihiin. Markii hadhow tallaabo laga qaada amnina waa la ooyi doonaa. Soo dhowaada. SSC Khaatumo way qaawisay reerihii wax ismooday bay qaawisay. Waa jabhaddii hadda Habar Awal, jabhaddii Garxajis ga 36, jabhaddii Habar Jeclo, suug iyo saanad bilaash ah SSB. Waa la isqaawiyey. Arab isna jabhad buu samaystay, waa la qaawiyey. Soo dhawaada dhammaantiin.